الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، Allah magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa. Alraxmaani, Allah naxariista guud u naxariista khalqigiisa. Alraxiimi, Allah naxariista gaar ahaan u naxariista mu'miniinta. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay oo iska leh. Kamaa huwa ahlahu, sababtoo ah isaga ayaa ahalkiisa ah, sida Allah ahalkiisa uu u yahay. Wa salawaatuhu, Allah naxariisihiisa iyo ammaanihiisu, calaa Muxammadin, Nebi Muxamed dushiisa ha ahaadeen, khaatimi nnabiyiina, nebiyada midkii khatimay ahaa, wa sayidi almursaliin, rususha la soo diray sayidkoodii ahaa, wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa dushooda ha ahaadeen, wa asxaabihi, iyo nebiga saxaabadiisa dushooda. Sa'alanii bacdu ikhwaanii, walaalahayga qaar ka mida ayaa i weydiiyey, an usanifa lahu, inaan u qoro, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey, fi lmadhabi, madhabka lagu soo gaabiyey, fii usuuli alfiqhi, usuululfiqhigii mid ku sugan xaal uu yahay madhabku, liyakuuna daalika, si kitaabkaasi uu u noqdo, mudaafan, mid loo geeyo, ilaa maa midkii camiltu aan sameeyey, min altabsirati, ee kitaabka Attabsira la yidhaahdo ah, fil khilaafi, khilaafka aan ka sameeyey, aan ka qoray. Fa ajabtuhu, waan ajiibay axadkaas su-aasha i weydiiyey, ilaa daalika, arrinkaas baan uga ajiibay, waan ka yeelay, iijaaban, waajibin, limas'alatihi, su-aashiisa aan waajibinayo, wa qadaa'an, gudid, lixaqihi, xaqiisa aan gudayo. Wa ashartu, waan ishaaray, fiihi, kitaabkan mukhtasarka gudihiisa waxaan ku ishaaray, ilaa dikri alkhilaafi, khilaafka sheegiddiisa, wamaa iyo shay laa budda minhu, lama huraan ah, min addaliili, ee daliilkii ah. Fa rubbamaa waqaca daalika, maxaa yeelay waxaa dhici karta kitaabkaasi inuu u dhaco, uu u xasilo, ilaa man qof laysa cindahu, agtiisa uusan ahayn, maa kitaabkii camiltu aan sameeyey, min alkhilaafi, ee khilaafka ku saabsanaa. Wa ilallaahi, alla xaggii, tacaalaa sarreeye, argabu, ayaan u raadinayaa, an yuwafiqanii, inuu iwaafajiyo, lisawaabi, sida saxda uu iwaafajiyo, wayujzila lii, inuu ii weyneeyo, fil ajri, ajarka, wathawaabi, iyo abaalmarinta. Innahu, isagu Allah, kariimun, waa mid deeq badan, wahaabun, hibayn badan. Muqadimada sheekha wuxuu ku sheegay sababta keentay kitaabkan inuu qoro iyo kitaabkan waxa uu ka kooban yahay. Sababtu waxay tahay su-aal ayaa timid oo sheekha waa laga codsaday kitaabkan inuu qoro. Kitaabkan tilmaamihiisana waxaa ka mida mukhtasar inuu yahay oo uu kooban yahay, kitaab mutawal ah ma ahan. Marka labaad, sida asalka ah madhabka alimaamu Shaafici ayaa laga qoray, usuululfiqhiga madhabkiisa la xiriira ayaana laga qoray. Madhabka alimaamu Shaafici usuulna wuu leeyahay, furuucna wuu leeyahay. Imaamka laftirkiisa ayaana labadaba wax ka qoray.
Usuululfiqhigana midkii u horreeyey, qofkii u horreeyey ee kitaab ka qora ayuuba ahaa alimaamu Shaafici. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alrisaala ayaa ugu horreeyey. Kutub kalena wuu ka qoray, sida Jimaacu alcilmi iyo Ibtaalu listixsaan iyo Ikhtilaafu alxadiid. Kulligood waa kutub usuululfiqhiga uu ka qoray. Furuucdana kutub fara badan buu ka qoray oo lagu jamciyey Kitaabul Um. Marka kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay madhabka alimaamu Shaafici ee usuululfiqhiga ku saabsan. Kitaabkan ka hor sheekhu wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Attabsira. Attabsira waa kitaab usuululfiqhiga uu ka qoray. Asaas ahaanna wuxuu ku dhisan yahay khilaafka culummada muslimiinta masaa-isha usuululfiqhiga ay ku leeyihiin inuu sharaxo iyo khilaafka wixii loo kala deliishaday. Marka kitaabkaasoo horreeyey oo asaas ahaan khilaafka ku saabsanaa, midkan mukhtasarka inuu qoro ayaa laga codsaday. Sheekhuna wuxuu yidhi: arrinkaa waan ajiibay oo waan yeelay, iyadoo walaalaha i weydiistay su-aashooda aan ka dhigayo mid aniga waajib igu ah oo aan gudayo, xaqoodana aan gudayo. Kitaabkan mukhtasarka ee Allumac waxaan ku ishaaray, buu yidhi sheekhu, khilaafka. Marka asaas ahaan khilaafka looma qorin, laakiin khilaafku ishaaro ayuu ku imaanayaa, tilmaam buu ku imaanayaa. Khilaafkii oo dhammaystiran masalo walba lagu sheegi maayo. Asaas ahaan madhabka alimaamu Shaafici iyo asxaabtiisa haddii khilaaf uu u dhexeeyo masaa-isha usuulfiqhiga ayaa lagu sheegayaa. Madaahib ka baxsan madhabka alimaamu Shaafici in la tilmaamona way dhacaysaa. Waxaan kaloo ku sheegay, buu yidhi, daliilka inta daruuriga ah, inta ugu yar ee loo daliishan karo qowl walba ayaan sheegay, oo ma aanan badin adilada. Sababta aan khilaafka iyo daliilka ugu ishaaray ee masaa-isha oo mujarada aanan u sheeginna waxay tahay, buu sheekhu yidhi, kitaabkii hore ee khilaafka iyo adiladiisa aan ka qoray qof walba inuusan haysan baa dhici karta, oo kitaabkan keliya qofku uu haysto. Marka wax un ka mid ah khilaafkii iyo adiladii inuu wax ka ogaado ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayuuna sheekhu weydiistay sida saxda inuu waafajiyo kitaabkan oo dhan iyo waxa uu sheegi doono oo dhan, ajarka iyo abaalmarintana Ilaahay inuu u weyneeyo. Allah ha ka aqbalo, innagana Ilaahay ha naga abaalmariyo oo xaggeenna Ilaahay khayr ha ka siiyo sheekha, cilmigiisana Allah inagu anfaco. Walamaa kaana algaradu, markii uu noqday ujeedku, bi haada alkitaabi, kitaabkan laga leeyahay, usuula alfiqhi, usuululfiqhi uu noqday, wajaba waxaa waajibay bayaanu alcilmi waadanni, in la bayaaniyo cilmi iyo danni waxa la yidhaahdo, wamaa yatasilu bihimaa, iyo labadooda wixii la xiriira in la bayaaniyo. Lianna bihimaa, liannahu, maxaa yeelay sha'nigu wuxuu yahay, bihimaa labadaa, yudraku ayaa lagu gaaraa, jamiicu maa yatacallaqu bilfiqhi, dhammaan waxa ku saabsan fiqhiga. Huma nadkuru, kadib waxaan sheegaynaa, annadara waddaliila, nadar iyo daliil, wamaa yatasilu bihimaa, iyo labadooda waxa la xiriira. Lianna bidaalika, liannahu, maxaa yeele sha'nigu wuxuu yahay, bidaalika arrinkaa, yaxsulu ayuu ku imaanayaa, alcilmu waadannu, cilmigii iyo dannigii. Huma nubayinu, kadib waxaan caddaynaynaa, alfiqha wa usuula alfiqhi in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu idmo. Sheekhu halkaa wuxuu ku sheegay muqadimaadka hore ee kitaabka uu ku bilaabi doono ee uu sharaxi doono iyo sababta keentay muqadimaadkaas in lasoo hormariyo inta aan la gelin masaa-ishii usuululfiqhiga. Wuxuu sheekhu sheegay marka u horeysa in la sheegi doono Cilmi iyo danni iyo waxa la xiriira. Cilmigu waa ogaal yaqiin ah, danniguna waa ogaal mala ah. Waxa la xiriiraana waa shakigii iyo wahmigii iyo jahligii. Intoo dhanba wuu sheegi doonaa sheekhu. Sababtuna waxay tahay masaa-isha usuul fiqhiga iyo masaa-isha kale ee culumta kaleba in la ogaado ayaa la doonayaa. Ogaalka laftirkiisa in lagu fasiro baad marka u baahan tahay. Usuul fiqhigii cilmi in loo yeesho ayaa la doonayaa, cilmigii in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Usuululfiqhiga waxa lagu raadinayo ee hamarada ah waa fiqhigii. Fiqhiga axkaamtiisa cilmi iyo danni waxa ay ku imaanayaan way imaan doontaahay, qofku inuu fahmo ayuu u baahan yahay. Cilmi iyo danni waxaa lagu gaaraa nadar iyo daliil, sida imaan doonta. Qofku inuu fakero oo daliilkii uu ku fakero, uu fiirfiiriyo, markaas ayuu gaari karaa yaqiin ama danni iyo wixii la xiriiray. Taasina waxay keentaa nadarka in la qeexo, daliil waxa la yidhaahdana in la qeexo. Kabacdi sheekhu wuxuu yidhi waxaan sheegi doonaa oo aan tacriifi doonaa fiqhi waxa la yidhaahdo iyo usuululfiqhi waxa la yidhaahdo. Muqadimaadkaas ayuu marka sheekhu ku socon doonaa. Cilmi walbana bilowgiisa marka la joogo waxaa muhiim ah muqadimaadkiisa iyo mabaadi'diisa qofku inuu fahmo, oo cilmiga qeexidiisa iyo tacriifkiisa iyo mowduuca uu ka hadlayo iyo waxyaalaha asaasiga u ah inuu qofku fahmo ayaa muhiim ah. Baabu bayaani alcilmi waadanni, cilmiga iyo danniga bayaanintoodii baabkeedii weeyaan, wamaa yatasilu bihimaa, iyo labadooda wixii la xiriiray. Wa nuqadimu, waan hormarinaynaa, calaa daalika, kaas waxaan ka hormarinaynaa, bayaana alxaddi, xadka bayaanintiisa, lianna bihi, maxaa yeelay isaga oo keli ah, liannahu, maxaa yeelay shanigu wuxuu yahay, bihi, xadka oo keliya, yucrafu, ayaa lagu gartaa, xaqiiqatu kulli maa nuriidu dikrahu, xaqiiqada shay walba oo aan doonayno inaan sheegno. Waalxaddu, xadku wuxuu yahay, huwa alcibaaratu, waa cabirid, can ilmaqsuudi, ujeedkii lalahaa in la cabiroo la sheego, bimaa ay biqowlin, hadal in lagu sheego, hadalkaasoo yaxsuruhu, koobaya, wa yuxiitu bihi, koobaya xagga macnihiisa, ixaatatan, koobid, tamnacu, diidaysa, an yadkhula fiihi, inuu soo galo, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, wayakhruja minhu, inuu ka baxo, maa huwa minhu, wax isaga ka mid ah. Baabkani wuxuu u caqidan yahay alcilmu waadannu in la caddeeyo waxa la yidhaahdo. Taas inta aanba la gaarin, sheekhu wuxuu yidhi waxaan ka hormarinaynaa alxaddu waxa la yidhaahdo in la fahmo. Xadka tacriifna waa la yidhaahdaa, waa in la qeexo lafdiga ama kelimadda macnaha ay leedahay. Maxaa yeele tacriifkan ayaan ku gaaraynaa buu sheekhu ku yidhi dhammaan waxaan sheegi doonno oo cilmi marka la yidhahdo waa la tacriifi doonaa, dannigii waa la tacriifi doonaa, nadarkii iyo daliilkii iyo fiqigii iyo usuul fiqigii, dhammaan mid walba waa la tacriifi doonaa. Tacriif maxaa la yidhahdaa marka inaad fahamto ayaa muhiim noqotay. Tacriifka ujeedkiisu wuxuu yahay in la keeno hadal kelimadda la doonayo ama macnaha la doonayo ee maqsuudka ah lagu gaarayo, oo intii la doonayana soo gelinaya, intii aan la doonayna ka saarayo. Marka shaygii maqsuudka ahaa oo shayga maxduudka ah ee la xadaynaya ah ama la tacriifinaya ah ee la doonayo in la tasawuro, la fahmo, maqsuudkaas waa in lagu cabbiro oo lagu sheego hadal koobaya oo wixii ka mid ahaa oo dhan soo gelinaya, wixii aan ka mid ahayna ka saarayo. Wax asal ahaan ka mid ahaa inaysan ka bixin, waxaan ka mid ahayna inaysan soo gelin. Jaamicna waa inuu yahay, maanicna waa inuu yahay. Waalxaddu huwa alcibaaratu can ilmaqsuud, xadku waa maqsuudkii lalahaa in la cabiro, bimaa, hadal in lagu cabiro, yaxsuruhu, koobaya, Wayuxiitu bihi, hareeraynaya ama koobaya, ixaatatan, hareerayn, tamnacu, diidaysa, an yadkhula fiihi, inuu soo galo maqsuudka, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, wayakhruja minhu, maqsuudka inuu ka baxo diidaysa, maa huwa minhu, wax isagu ka mid ahaa. Wa min xukmi alxaddi, xaddiga xukunkiisa waxaa ka mid ah, an yatarida, mutarid inuu noqdo, wayancakisa, muncakis inuu noqdo. Waxaana sidaa loola jeedaa fa yuujada, in la helo, almaxduudu, maqsuudkii la xadaynayay, biwujuudihi, xadka heliddiisa in lagu helo, wayucdama, maqsuudkii in la waayo maxduudka ahaa, bicadamihi, xadka waayadiisa in lagu waayo. Waxaa ka mid a xukunka xadka ama shardiga xadka inuu yahay mutarid iyo muncakis, waa inuu yahay maanic, jaamicna uu yahay. Idiraad waxaa la yidhaahdaa, alidiraadu huwa atalaasumu fi thubuut, sugnaanshaha inay isku laasimaan xadka iyo maxduudka ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan alcilmu marka aan tacriifinayno, hadalka aan ku tacriifinayno alxaddu ayaa la yidhaahdaa, macnaha aan raadinayno ee aan tacriifinaynana almaxduudu ayaa la yidhaahdaa. Xadka iyo maxduudka helidda waa inay iska laasimayaan, oo mid haddii la helo kan kale waa in la helo. Haddii la helo maxduudkii, cilmigii macnihii ahaa hadalkii aan ku xadaynay in uu yimaado ayaa shardi ah. Haddii macnihii hadalkii inagu aan sheegnay ee xadka ah la helana, maxduudkii waa in la helo. Altalaasumu fi thubuut ayaa la yidhaahdaa idiraadka. Muncakis waa inuu noqdo. Incikaaskana waxaa la yidhaahdaa altalaasumu fi lintifaac, waayidda in la iska laasimo, oo haddii la waayo maxduudkii, xadkii waa in la waayo. Sidoo kale xadka haddii la waayo, maxduudkii waa in la waayo. Macnaa macnaha la tacriifinayo iyo hadalka lagu tacriifinayaa joogid hadday tahana waa inay wada joogaan, waayid hadday tahana waa in la wada waayo. Laakiin in mid la helo kii kalena uu maqan yahay waxay tusinaysaa xadku inuusan sax ahayn, oo shardigii mutaridnimada ama muncakisnimada ayaa laga weynayaa. Wa min xukmi alxaddi, xadka xukunkiisa iyo shardigiisa waxaa ka mid ah an yatarida, mutarid inuu noqdo, waa inuu yahay maanic, oo mar walba oo la helo maxduudkii isagii in la helayo weeyaan, oo wax kale waa inaanay soo gelayn. Wayancakisa, muncakis inuu noqdo, oo jaamic waa inuu noqdo. Mar walba oo la waayo maxduudkii waa in isagana la waayo. Fa yuujad almaxduudu, maxduudkii waa in la helo, biwujuudihi, xadka helidiisa, an yatarida macnaheeda weeyaan. Wayucdama, waa in la waayo maxduudka, bicadamihi, xadka waayadiisa, wayancakisa weeyaan. Faslun fii tacriifi alcilmi. Fa ama alcilmu, cilmigu, fa huwa isagu macrifatu almacluumi, shaygii la baranayay ama la ogaanayay ogaashihiisa weeyaan, calaa maa ay calaa wajhin, qaab in loo ogaado, huwa shaygaasu bihi, wejka uu ku sugan yahay. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladiina waxay tidhi, huwa cilmigu ictiqaadu shayi, shaygii oo la aamino weeyaan, calaa maa qaab loo aamino huwa bihi, isagu uu ku sugan yahay, maca sukuuni nafsi, ictiqaadkaasi xaal uu yahay nafta xasiliddeeda la jirkeeda, ilayhi, shayga ay u xasilayso. Wa haadaa tacriifkaanu hayru saxiixin, midaan saxiix ahayn weeyaan, lianna haadaa, maxaa yeele midkani, yabtulu, wuu burayaa, biictiqaadi alcaamiyi, qofka caamiga ictiqaadkiisa ayuu ku burayaa, fii maa shaygii yactaqiduhu uu aaminsan yahay, ictiqaadka uu ka aaminsan yahay ayuu ku burayaa. Fa inna haada almacnaa, maxaa yeele macnahan lagu tacriifiyey cilmiga ee muctasiladu ay ku tacriifiyeen, mawjuudun, mid la helayo weeyaan, fiihi, fi ictiqaadi alcaamiyi, walaysa daalika, kaasina ma ahan, bicilmin, cilmi ma aha. Sheekhu wuxuu ku yidhi cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi. Cibaaradaasna waraqaadka ayay ku jirtay, sharxul waraqaadkana waan ku soo marnay sida loo towjiihinayo.
Oo alimaam Almaxalli waa kii ku lahaa: almacluum waxaa loola jeedaa maa min sha'nihi an yuclama, wixii sha'nigiisu uu ahaa in la ogaado, wixii in la ogaado ay suurtagal ahayd ogaanshihiisa, weliba in loo ogaado sida uu yahay ee xaqiiqadiisu waaqic ahaan ay tahay in loo ogaado, iyadoo weliba ogaanshahaasi mid go'an oo yaqiina uu yahay, kaas ayaa la yidhaahdaa cilmi. Muctasiladu waxay yidhaahdeen cilmi waxaa la yidhaahdaa shayga in loo aamino siduu yahay iyadoo naftu ay ku xasilan tahay. Shayga in loo aamino siduu yahay iyadoo naftu ay ku xasilan tahay. Ishkaalka ku imaanaya marka wuxuu yahay, cilmi marka la yidhaahdo waxaa ka mid ah shuruudiisa daliil inuu ku yimaado. Macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi marka la leeyahay, daliil inuu ku yimaado ayaa ku jirta. Haddii daliil uusan ku imaan ee qofku wax uu iska aaminay uu yahay, cilmi lama yidhaahdo, walow mid jaasima oo go'anba Allaha ka dhige. Kitaabkii hore ayaana ku soo marnay. Marka ay leeyihiin qofku waa inuu shayga u aamino sida uu yahay iyadoo naftiisu ay ku xasilan tahay, waxaa soo gelaya wixii qofku taqliid ahaan uu isaga aaminay laakiin naftiisu ay ku degan tahay. Sidoo kale wixii daliil aan ku imaan ee isagu uu iska aaminay, naftiisuba ha ku xasishee, taas baa ku imaanaysa. Ictiqaadulcaamiyina waxaa loola jeedaa caamigu waxa uu iska aaminay isagoo daliil aan fiirin, sababtoo caamigu daliil ma garanayo, ee waxa uu isagu aamino ama wax uu iska aaminay bay noqonayaan, ama wax cid kale uu ku raacay oo uu ku taqliiday ayay noqonayaan. Waxaasina way soo gelayaan tacriifka Muctasilada, oo haddii maxduudkii la helo, xadkii in la helo marka la leeyahay, Muctasiladu xadka ay sheegeen ee ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi maca sukuuni nafsi ilayhi, waxaa la helayaa iyadoo maxduudkii cilmiga ahaa aan la helayn oo ictiqaadkii caamiga oo keliya la helay. Maanic marka ma ahan, mutarid ma ahan, maanic ma ahan, wax aan cilmigii ahayn baa soo galay oo ah ictiqaadu alcaamiyi. Shardigii xadka lagama helin, marka mid baatila ayuu noqonaya. Waa masale un tacriifka la xiriirta. Walidaalika ayaa Muctasilada qaar waxay ku dareen tacriifkaas markii ay sheegeen idaa kaana bidaliilin, haddii daliil uu ku imaanayo ictiqaadkaas, waana inta lagu haystay. Fa ama alcilmu fa huwa macrifatu almacluumi calaa maa huwa bihi. Cilmigu waa shaygii la ogaan lahaa in loo ogaado sida uu yahay. Wa qaalat almuctasilatu, muctasiladiina waxay tidhi, huwa ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi, waa shayga in loo aamino sida uu yahay, maca sukuuni nafsi ilayhi, ku xasilidii naftu iyadoo la jirta. Wa hada gayru saxiixin, kanna waa midaan sax ahayn, lianna hada yabtulu biictiqaadi alcaamiyi fiima yactaqiduhu. Maxaa yeelkan wuxuu ku burayaa xadkani caamigu aaminsanaanta uu ka aaminsan yahay shayga uu qabo. Fa ina hada almacnaa, macnahan, yacni xadka waxa ay ka dhigeen, mawjuudun fiihi, ictiqaadkaas caamiga mid laga helayo weeyaan, walaysa dalika bicilmin, kaasina cilmi maaha. Faslun fii anwaaci alcilmi. Waalcilmu darbaani, qadiimun wa muxdathun. Cilmigu waa laba qaybood, cilmi qadiim ah iyo cilmi makhluuq ah. Falqadiimu, cilmiga qadiimka, cilmullaahi tacaala, Allah cilmigiisa weeyaan. Wa huwa isagu mutacalliqun, waa mid ku tacalluqa, bijamiici almacluumaati, waxyaalaha la ogaado dhammaantood. Walaa yuusafu daalika, cilmigaasna laguma sifeeyo, biannahu daruuriyun, daruuri inuu yahay, walaa muktasabun, mid la kasbaday inuu yahay, midna laguma sifeeyo. Cilmigii maadaama la tacriifiyey qaybihiisa ayuu sheekhu halkaa ka galay. Laba ayuu u qaybsamaa ayuu ku yidhi. Marka koowaadba cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga makhluuqaadka. Cilmiga Allah macluumaadka oo dhan mid ku tacalluqa weeyaan, wixii in la ogaado ay suurtagal tahay, wixii mawjuud ah iyo wixii macduum ah, wixii mumkin ah iyo wixii mustaxiil ah, dhammaan wuu ku tacalluqa. Wixii dhici kara iyo wixii aan dhici karin iyo wixii aan dhacaynin, haddii ay dhici lahaayeen sida ay noqon lahaayeen, wax walba Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Allah cilmigiisana laguma sifeeyo daruuri inuu yahay iyo muktasab inuu yahay. Waa daruurina lama yidhaahdo, waa nadarina lama yidhaahdo. Sifaadkaas waa cilmiga Makhluuqa sifaadkiisii. Waalmuxdathu, cilmiga muxdadka ah ee la abuuray dib laga keenay, cilmu lkhalqi, khalqiga cilmigiisa weeyaan. Waqad yakuunu daalika, cilmigaas inuu noqdaa dhici karta, daruuriyan, mid daruuri ah. Waqad yakuunu, inuu noqdona way dhici kartaa, muktasaban, mid la kasbaday. Faadaruuriyu, cilmiga daruuriga ahi, kullu cilmin, waa cilmi walba, lazima almakhluuqa, makhluuqa laasima, calaa wajhin, qaab u laasima, laa yumkinuhu, aanay u suurtogelayn, dafcuhu can nafsihi, naftiisa inuu ka riixo, bishakin, shaki inuu uga riixo, uga celiyo, walaa shubhatin, iyo shubha inuu uga celiyo. Wadaalika, midkaasu, cilmiga daruuriga ahi, kaalcilmi alxaasili, waa cilmigii imaanaya oo kale, can alxawaasi alkhamsi, dareemayaasha shanta ah ka imaanayay, allatii hiya, taasoo ah, alsamcu waalbasar, maqalka iyo aragga, waashamu waaldawqu, urinta iyo dhadhaminta, wallamsu iyo taabashada. Waalcilmi, iyo ogaalkii, bimaa shay la ogaanayo, tawaatarat bihi, ay ku mutawaatir noqotay, al akhbaaru, khabaryadii, min dikri alumami asaalifa, ee ah ummadihii tegay sheegiddooda, waalbilaadi annaa'iya, iyo magaalooyinkii fogaa sheegiddooda. Wamaa, iyo cilmigii, yaxsulu fi nafsi, nafta ku imaanayay, min alcilmi bixaali nafsihi, ee ah qofku nafsadiisa xaalkeeda inuu ogaanayay, min asixati, xaalkoo ah caafimaad, waasaqami, iyo xanuun, waalghami, iyo tiiraanyo, waalfaraxi, iyo farxad. Wamaa, iyo cilmigii, yaclamuhu, qofkuu ogaanayay, min hayrihi, hayrkii uu ka ogaanayay, min annashaati, ee firfircooni ah, waalfaraxi, iyo farxad, waalghami, iyo murugo, waataraxi, iyo murugo, waa isku mid, way isu dhow yihiin, wa khajali lkhajili, qofka khajilaya khajilkiisii ama xishoodkiisii, wa wajali lwajili, midka cabsanaya cabsidiisa ama baqdimadiisa, wamaa ashbahahu, iyo cilmiga intaas shabaha, mima, oo kii ka mida, yudaru, qofka loo daruuro gelinayo, ilaa macrifatihi, ogaalkiisa. Cilmiga makhluuqu laba ayuu usii qaybsamaa, daruuri iyo muktasab. Cilmiga daruuriga waa cilmiga si daruuraa qofka ugu imaanaya, oo isaga inuu raadraadiyo oo daliil uu u raadiyo oo uu ku fekero aan u baahnayn, oo isla marka sababkiisa la helo qofku uu helayo, naftiisana uusanba ka celi karin. Sheekhuna tusaalooyin badan buu kaa siiyey oo shan tusaale ayuu u sheegay cilmiga daruuriga ah. Tusaalaha koowaad waa cilmiga ku imaanaya xawaasta shanta ah. Qofku haddii cod uu maqlo, codkaas maqlidda uu maqlo, inuu cod dheer yahay, mid gaaban inuu yahay, nooca uu yahay, ogaalka uu ogaanayo waa daruuri, uma baahno feker. Sidoo kale haddii uu meel fiiriyo, shayga araggiisu uu qabto midabkiisu waxa uu yahay, caddaan iyo madow iyo gaduud iyo cagaar, feker uma baahno, waa daruuri. Sidoo kale haddii uu wax uriyo ama uu dhadhamiyo ama uu taabto, ogaalka uga imaanaya daruuri weeyaan. Marka cilmiga ku imaanaya xawaastu waa nooc ka mida cilmiga daruuriga ahaa. Sidoo kale cilmiga ku imaanaya tawaaturka, akhbaarta mutawaatirka ah ama khabarka mutawaatirka ah, cilmiga ku imaanaya daruurigii ayuu ka mid yahay. Alcilmu tawaaturiyu ayaa la yidhaahdaa, oo ummadihii naga horreeyey akhbaartooda oo kale weeyaan. Iyo sidoo kale waddamada kaa foga adiga weliga aadan arkin, magaalo Madiine la yidhahdo ama Maka la yidhahdo ama Baqdaad la yidhahdo inay jirto waad yaqiinsan tahay, weligaana ma aadan tegin, laakiin akhbaarta mutawaatirka ayaad cilmiga ka faa'iiday. Nooca saddexaad wuxuu yahay qofku nafsadiisa axwaasheeda baatinkaa ee hoose ogaalka uu og yahay, inaad caafimaad qabto iyo inaad xanuunsan tahay, inaad faraxsan tahay iyo inaad murugaysan tahay, inaad dheragsan tahay iyo inaad gaajoon tahay iyo inaad ooman tahay, waxaasoo dhan waad og tahay. Ogaalkaasina ma aha mid faker iyo daliil u baahan ee waa mid daruuri ah, isla marka sababkiisa la helo qofkuu ogaanayo. Sidoo kale qofka kale, dadka kale, ogaalka qofku uu ka ogaanayo waxyaalaha ka muuqda ee daahirka ah ee in laga fekero aan u baahnayn. Qofka inuu faraxsan yahay iyo inuu murugaysan yahay marar badan waa la ogaa karaa iyadoo aanay u baahnayn in la baarbaaro. Qofka marka isagoo qoslaya oo wejigiisa uu ifayo uu kuu soo galo oo nashaad iyo firfircooni ay ka muuqato, waxaad dareemaysaa inuu faraxsan yahay. Marka isagoo ooyaya ama maaragtay wejiga hoos u raariciyey Oo si tartiiba u socdo, xoog aan u socon karin oo kor aan fiiri karin uu kuu soo galana, inuu murugaysan yahay ayaad dareemaysaa. Dareenka iyo ogaalkaas aad ogaatay xaaladiisa ma u baahna feker, ee isla marka aad aragto sababkaas aad hesho ayaad ku ogaanaysaa. Sidoo kale qofka inuu xishooday iyo inuu cabsaday iyadana waa la ogaanayaa feker la'aan. Qofku marka uu xishoodo calaamad bay leedahay, inuu xoogaa jeesjeesto oo wareer uu ka muuqdo iyo khajilid ayaa lagu ogaanayaa. Cabsina waa la ogaanaya qofku inuu cabsaday. Kaasi waa midka afaraad. Nooca shanaad ee sheekhu uu sheegay wuu tilmaamay, intaas wixii shabaha ayuu ku yidhi, waxaana soo gelaya kii caqliga ahaa, xukunka caqliga ah ee daruuriga ah ayaa soo gelaya. Labada shay ee didka isku ah inaan hal mar la heli karin, sidoo kale labada shay ee naqiidka isku ah inaan hal mar la weyn karin. Qofku inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, inuu taagan yahay ma dhici karto. Hal mar inuu fadhiyo uuna taagan yahay, ama hal mar inuu jiifo uuna taagan yahay ma imaan karto. Shayga inuu mawjuud yahay, inuu macduum yahay, waxba ma dhexeeyaan. Wax jira oo makhluuqa inuu yahay, inuu macduum yahay, labadaba inuu yahay ma suurtogelayso. Labada midna inuusan ahaynna ma suurtogelayso. Qofka labo marka la yidhaahdo hal hal loo geeyey inay tahay inuu og yahay waa shay daruuri ah. Marka xukunka caqliga ee daruuriga ayaa ka mid a midka uu kuu tilmaamay ee uu ku yidhi mima yudaru ilaa macrifatihi. Shantaa qayboodba marka waxay soo gelayaan cilmiga daruuriga ah ee qofka uusan naftiisa ka celi karin, shaki iyo shubhana aysan geli karin. Walmuktasabu, midka la kasbado, kullu cilmin waa cilmi walba yaqacu ee dhaca ama yimaada can nadarin, fiiro ka yimaada, wastidlaalin iyo daliishi, kalcilmi sida in la ogaado bixadathi alcaalam, caalamka makhluuq ahaanshihiisa inuu dib ka yimid, wa ihbaati asaanici, Allah sugiddiisa, saanica axadkii abuuray ee khaaliqa ah in la sugo, wa sidqi rusuli, rususha runsheegiddooda in la ogaado, wa wujuubi asalaati, salaada waajib ahaanshaheeda, wa acdaadiha iyo tirooyinkeeda, wa wujuubi asakaati, sakada waajibiddeeda, wa nusubihaa iyo nisaabyadeeda, wagayri daalika iyo intaa wixii aan ahayn, mimaa oo kii ka mida yuclamu la ogaanayay binnadari, fiiro ama fakirid, walistidlaali iyo daliishi lagu ogaanayay. Cilmiga muxdadka ah qeybtiisa labaad waxaa la yidhaahdaa almuktasab, waxaa kaloo la yidhaahdaa annadariyu, waa isku mid. Waa cilmiga ku imaanaya qofku nadar iyo istidlaal inuu isticmaalo. Nadarka iyo istidlaalka laftirkoodana waa la tacriifi doonaa. Marka qofku waa inuu daliil raadiyo oo uu fekero, markaas buu ogaalkan iyo cilmigan helaya. Caalamkan inuu yahay mid dib ka yimid ee makhluuq ah daliil buu qofku u baahan yahay. Shay daruuri ah oo qof walbaa uu iska ogaanayo oo shaki iyo shubha aysan gelin ma aha. Shaki iyo shubha way geli karaan. Walidaalika ayaa dadka qaar ka midihi waxayba iska dhaadhiciyeen caalamkan inuu qadiim yahay, aflaagtan inay qadiim tahay. Qoladaas marka daliil aad u deliishato waa inaad haysato caalamkan inuu muxdath yahay, caalamkan inuu khaaliq leeyahay, isagu inuusan iska imaan ee axad abuuray uu jiro oo isagu iska leh. In la sugo waxay u baahan tahay daliil iyo nadar. Rasuul haddii uu yimaado inuu run sheegayo iyo inuu yahay mid beenlow oo rasuul iska dhigaya waxay u baahan tahay daliil, mucjisadiisa iyo calaamadaha uu la yimid in la fiiriyo. Salaadu inay waajib tahay, salaadan khaas ahaanteedu inay waajib tahay iyo tiradeedu inta ay tahay, sakadu inay waajib tahay, nisaabkeedu inta uu yahay, asaas ahaan ogaalka la ogaanaya waa cilmi nadari ah oo muktasab ah weeyaan, oo iyadoo markii hore qofku aanu lahayn cilmiga ayuu helay, marka nadari ayuu noqonayaa. Waxaa dhici karta laakiin culuumtan leeya waa nadari, mararka qaar akhbaarteedu inay mutawaatir noqoto oo sidaa ay ku biirto qaybtii hore ee daruuriga ahayd. Maalan shanta salaadood inay waajib tahay waa ogaalka qofkuu og yahay daruuri weeyaan. Shanta salaadood inay waajib tahay ogaalka qofkuu og yahay waa cilmi daruuri ah, sababtoo ah khabar mutawaatir ayuu qofku ku ogyahay jiilan bacda jiil. Ummadda oo dhan baa kuu sheegaysa, ummaddaana ummaddii ka horraysa oo dhan baa u sheegtay, qur-aanka ayaa sheegay, axaadiis fara badan baa sheegtay. Kaas marka wuxuu noqday cilmi daruuri ah. Intaanu helin qofku tawaaturkaas oo qof hadda soo islaamay oo kale uu yahay, Ee qofkii muslimkaha u horreeyey uu u sheego shan salaadoodee waajiba ayaa jirta, waa cilmi muktasaba ama nadari ah. Intaasoo tiro ayaa la tukanayaa, waa cilmi nadari ah. Sakadiina sidaasoo kale. Wa xaddu ljahli, jahliga xadkiisu, tasawuru lmacluumi, shaygii la ogaanayay in la suuraysto weeyaan, calaa khilaafi maa, wejkii wax ka duwan loo suuraysto, huwa isagu bihi uu ku sifaysan yahay. Cibaaradaas nuskhooyinka qaar way ka maqan tahay, waana jahligii in la tacriifiyo. Mar haddii cilmi laguu soo tacriifiyey, waxaa ku xigahay waa jahligii tacriifkiisii. Jahliga hadda waxaa lagu tacriifiyey jahligii murakabka ahaa, qofku shayga inuu u suuraysto xaqiiqadiisu sidii ay ahayd si ka duwan. Sharxul waraqaadka ayaana ku soo marnay, maadaama cilmiga lagu soo tacriifiyey macno murakab ah, shaygii in la ogaado sidii xaqiiqadiisu ay ahaydna loo ogaado, taas muqaabilkeeda ayaa loo keenay tacriifkan, oo shaygii in la ogaado sidii uu ahaa si ka duwanna loo ogaado. Qofka in la yidhaahdo masalada xukunkeeda ma taqaana, uu yidhahdo waan aqaanaa, haddana uu ku sheego sidii xaqiiqada ahayd si ka duwan, waa jahli. Jahligana waxaa la yidhaahdaa aljahlu lmurakab. Waxaa ka soo horjeeda aljahlu lbasiitu, oo ah qofku inuu yidhahdo waxaa maba aqaano, cadamu lcilmi weeyaan ama cadamu lmacrifa, tasawurba inuusan u lahayn wixii. Waxaddu ljahli, jahliga xadkiisa ama tacriifkiisu wuxuu yahay tasawuru lmacluumi, shaygii la ogaan lahay in la suuraysto, calaa khilaafi maa, wejkii wax ka duwan ama khilaafsan lagu suuraysto, huwa shaygaasu bihi uu ku sugan yahay wejka. Faslun. Wadannu tajwiizu amrayni. Danni waxaa la yidhaha laba arrin in la banneeyo, la suurtogeliyo, labadaasoo axaduhumaa mid ka midihi adharu min alaakhar, kan kale uu ka muuqa og yahay uu ka raajaxsan yahay. Kaictiqaadi alinsaani, sida qofku inuu aamino, fii maa yukhbiru bihi hiqatu, wixii qof lagu kalsoonaa uu sheegay inuu ka aamino, annahu isagu calaa maa akhbara bihi, qaabka uu u sheegay inuu yahay. Wain jaaza, haba bannaanaato, an yakuuna inuu ahaado, bikhilaafihi, sida uu sheegay si khilaafsan inuu ahaado haba suurta gashee. Wadanni linsaani, iyo qofka malada uu maleeyo, filghaymi, daruurta uu ka maleeyo, almushifi ee qabow, athakhiini ee culus, annahu yajii'u minhu, inuu ka imaanayo caadka ama daruurta, almataru, roob inuu ka imaanayo. Wain juwiza, haba la banneeyo ha la suurtogeliyo, an yanqashica, inuu faydmo caadku, inuu kaco, can gayri matarin, roob la'aan inuu kaco. Waictiqaadi almujtahidiina, tusaale kale weeyaan, waa sida mujtahidiinta aaminidda ay aaminayaan, fii maa shay ay ka aaminayaan, yuftuuna bihi, ay fatwoonayaan, fii masaa'il alkhilaaf, masaa'ishii khilaafkii furuucda ay ka fatwoonayaan. Wain jawasuu, haba banneeyaanoo ha suurtogeliyaan, an yakuuna alamru, arrinku inuu noqdo, bikhilaafi daalika, sidaa wax khilaafsan, wagayri daalika, intaa wixii aan ahayn oo kale weeyaan, mimaa oo kii ka mid ah laa yuqtacu bihi, aan la yaqiininayn. Danni waxaa la yidhaahdaa, buu sheekhu ku yidhi, laba arrimood inay suurtagal tahay, mid ka midana ka kale uu ka raajaxsan yahay. Midka dhinaca raajaxsan ayaa danni la yidhaahdaa. Qofka inuu shaygaasi inuu sidaa noqdona way dhici kartaa, inuu sidaa noqdona way dhici kartaa, laakiin sidaan baa xoog badan. Dhinaca xoogga badan ogaalkiisa ayaa danni la yidhaahdaa. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi, qof baa war kuu sheegay, warkan sida uu kuugu sheegay inuu yahana way dhici kartaa, inuu sidaasi ka duwan yahay oo uu qaldamay ama uu been sheegayana way dhici kartaa. Haddii ay kula xoog badan tahay sida uu sheegayaa inay sax tahay, dhinacaas ayaa danni ah, waxaad malaynaysaa inuu run sheegayo. Dhinaca kale ee ka soo horjeedana wahmi ayaa la yidhaahdaa ee daciifka ah. Tusaale kale, qofku haddii uu arko daruur culus oo dabayl qabow wadata, wuxuu malaynayaa roob inuu ka imaanayo. Inuusan roob ka imaan inay dhici kartana wuu ogyahay, oo iyadoo roob uusan difiq ka dhihin inay iska kacdo daruurtii waa suurtagal, laakiin dannigiisa iyo maladiisa wuxuu u badan yahay inuu roob ka imaanayo. Kaasoo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa danni. Sidoo kale caalimka mujtahidka markii masale uu ku ijtihaado, masaa'ishii culummadu ay isku khilaafsanaayeen ee xalaal iyo xaaraan midda ay tahay dhinac isaga ay raajix u noqoto, Dhinacaas raajixa ogaalka uu og yahay danni weeyaan ee yaqiin ma aha. Mar walbana waxaa ku jirta inuu caalimku leeyahay sidaas aniga raajixa ii noqotay, si ka duwan in xaqiiqadu ay tahana way dhici kartaa. Walidaalika ayaysan isku dhaleecayn culummadu masaa'isha ijtihaadiga ah. Masaladu mar haddii ijtihaad ay ku dhisan tahay, qofkani nadarkii iyo daliilkii iyo istidlaalkii waxa uga soo baxay isaga ayay raajix u tahay. Isaga laftirkiisa ayaa marka wuxuu leeyahay sidaas si ka duwan xaqiiqadu inay tahana way dhici kartaa, laakiin anigu sidan baan malaynaya oo raajix ii ah. Way fara badan tahay tusaalooyinka danniga. Waa arrin walba oo qofka laba dhinac uu ka suuraysan karo, dhinacna uu u xoog badan yahay. Dhinacaas u xoogga badan ayaa danni la yidhaahdaa, kan kale ee daciifka ahna wahmi ayaa la yidhaahdaa. Faslun washaku tajwiizu amrayni. Shaki waxaa la yidhaha laba arrin bannayntooda ama suurtagelintooda, labadaasoo laa masiyata liaxadihimaa, mid ka midihii wax dheeraada uusan lahayn, cala alaakhari, kan kale uusan ka lahayn. Ka shaki linsaani, sida qofku inuu ku shakiyo, fi lghaymi, daruurta ama caadka, hayri lmushifi, mid qabow aan ahayn, annahu yakuunu minhu matarun am laa, roob inuu ka imaanayo iyo inuusan ka imaanin inuu ku shakiyo. Wa shaki lmujtahidi, mujtahidku inuu ku shakiyo, fii maa arrinkii lam yuqtac bihi, aan la yaqiinin, min alaqwaali, ee aqwaasha ka mida, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn, min alumuuri, ee arrimihii ka mida, allatii midii laa yuqallabu fiiha, aan la qaalib yeelin, axadu tajwiisayni, labada suurtagelin mid ka mida, cala alaakhari, kan kale aan laga qaalib yeelin. Shaki waxaa la yidhaha labadii arrimood aan sheegayna ee qofku uu suuraysanayay inay isku mid u noqdaan, arrinkaa dhinaca inuu yahay iyo dhinaca inuu yahay labadaba isku mid weeyaan. Qof baa war kuu sheegay, warkaas inuu run yahay inuu been yahay labadaba way kuu siman tahay. Inuu run yahaa ii badan ii raajaxsanna ma dhihi kartid, inuu been yahay ii raajaxsanna ma dhihi kartid. Markaas baa waxaa la yidhahdaa waa shaki. Daruur buu qofku arkay, daruur xoog badan oo dabayl qaba wadata maaha, waa daruur badan oo iska caadi ah. In roob uu ka imaadana waa suurtagal, inuusan ka imaanna waa suurtagal, dhinacna ma xoog badna. Caalimku masale ayuu fiiriyey, masaladii yaqiinna kama uusan gaarin, dannina kama uusan gaarin, dhinacna raajixuma uusan noqon. Markii uu fiiriye masalada wuu ku wareeray, marka shaki bay noqonaysaa maadaama dhinacna uusan u xoog badnayn. Arrin walba ama arrimo walba oo qofka laba dhinac uu ka suuraysan karo, dhinacna uusan u xoog badnayn ayaa shaki la yidhaahdaa. Marka cilmigu waa yaqiin go'an, isaga wax ixtimaala ama tajwiiza ama taraduda kuma jiro, wuu go'an yahay. Jahliguna waa aqoon la'aanoo dhinaca kale weeyaan. Danniga iyo shakiga iyo wahmiguna meel dhex ayay ku jiraan. Qofka haddii shayga 100% uu og yahay waa cilmi, waxba hadduusan ka ogeynna waa jahli. Haddii uu ka og yahay 100% wax ka hooseeya laakiin xoog badan, 99 ama 95 iyo wax la mida, danni weeyaan. 50% haddii ogaalkiisu uu yahay waa shaki, 50% wixii ka hooseeyana waa wahmi. Sidaas ayay marka u kala qaybsamayaan. Intaas waxa la qaybinaya oo dhanna waa idraagga, ogaalka qofku uu shayga ogaanayo ama uu tasawurayo. Intaa waxaa marka looga baxay wixii la xiriiray alcilmu waaddannu, cilmigii iyo dannigii iyo wixii la xiriiray. Baabu bayaani annadari waddaliil, wuxuu u baab yahay nadar iyo daliil in la bayaaniyo. Waannadaru huwa alfikru, nadarku waa in la fakero, fii xaali almanduuri fiihi, shayga la fiirinayo xaaladiisa in lagu fakero. Wa huwa isaguna nadarku dariiqun, waddo weeyaan, ilaa macrifati alaxkaami, axkaamta barashadeeda lagu aado lagu gaaro, idaa wujida, haddii la helo, bishuruudihi, shuruudiisa mid ku sifaysan xaaluu yahay lagu helo. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man Ankara nadara, nadarka mid inkiray. Wa haadaa khata'un, kanna waa qalad, lianna alcilma, maxaa yeele ogaalku, yaxsulu ay yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqayaa, bilxukmi, xukunka, cinda wujuudihi, cinda wujuudi annadar, nadarka marka la helo ayuu cilmigu xukunka ku tacalluqaya oo xukunkii la ogaanaya. Fadalla, arrinkaasi wuxuu tusiyey, calaa annahu, in nadarku, dariiqun, waddo iyo sabab uu u yahay, lahu, cilmigii uu yahay.
Nadar waxaa la yidhaahdaa, buu sheekhu ku yidhi, arrinka in lagu fekero xaaladdiisa, xaaladda munaasibka u ah ogaalkii laga rabay ee la raadinayay in la fiiriyo. Oo maalan mas'aladan xaaladdeeda qofku inuu fiiriyo, xaaladda lagu ogaan karo xukunkeedii in la gaaro. Nadarku marka waa dariiq iyo waddo iyo sabab lagu gaaro axkaamtii sharciga ahayd iyo axkaamtii caqliga ahaydba in la ogaado. Oo caalamkan qofku marka uu ku fakero oo xaaladiisa uu fiiriyo, isbeddelkiisa uu ku horgalo, markaas ayuu ogaanaya caalamkani muxdath inuu yahay, makhluuq uu yahay. Waxaa uga soo baxaya marka xukun caqli ah. Markii masaladii sharciga ahayd ama masaladii camaliga ahayd uu ku fakero, xaaladeeda uu fiiriyo, daliilkeeda uu baarbaarana, wuxuu gaarayaa xukun sharci ah oo camali ah. Marka haddii nadarka shuruuddiisa la helo, shuruuddiisana waa la sheegi doonaa, wuxuu noqonayaa sabab lagu gaaro xukunkii sharciga ahaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen wax nadar la yidhaahdaa ma jiraan, yacni feker iyo caqli cilmi lagu gaaraahi ma jiro. Kaasna waa qalad buu sheekhu yidhi, maxaa yeele qofku marka uu nadarka isticmaalo waxaa soo baxda xukunkii in la ogaado. Masalada markuu fiiriyo, uu ku fekero, uu ku ijtihaado caalimku, ayaa xukunkeedii uu ogaanayaa. Taas marka waxaad dareemaysaa xukunka ogaalkiisa in nadarka iyo ijtihaadku uu sabab u ahayoo lagu gaaray. Sheekha kitaab kale uu leeyahoo la yidhaahdo Al-Ishaara ilaa Madhabi Ahli Alxaqi ayaa wuxuu ku yidhi, isagoo radinaya qoladaa nadarka inkirtay: faman Ankara annadara waalistidlaal laa yakhluu ima an yunkira bidaliilin aw bigayri daliilin aw bitaqliid. Qofka yidhaahda nadar iyo feker iyo wax daliishi cilmi laguma gaaro, waxaa la weydiinayaa: adiga warkaas aad sheegayso ma deliil baad ku keentay, mase deliil la'aan baad ku keentay oo waad iska tiri, mase cid kale ayaad ku raacday? Saddexdaa kama marno qofku hadalka uu sheego, inuu isagu deliil u hayo iyo qof kale uu leeyahay isagaa deliil u hayo inuu ku raacsan yahay, iyo labadaa midna inaysan jirin uu iska yidhi. Saddexda mid weeyaan. Haddii marka uu iska yidhi, hadal la iska yidhi lama aqbalo. Haddii cid kale uu ku raacayna, waad leedahay ciddaas kalea deliil u haysa. Cidda aad leedahay deliil bay u haysaa iyo midkan kale kule anigaa deliil u haya, maxaad ku kala duwaysaa? Ilaa mid walba deliil buu sheeganaya. Inaad midkan ku raacdo hadalkiisa uu leeyahay anaa deliil u haya kama awleysna midkaa kale inaad ku raacdo hadalka uu leeyahay anigaa deliil u haya. Haddii isaga laftirkiisu qofkaas uu leeyahay nadar inuusan jirin, anaaba deliil u hayana, deliil haynta laftirkeedaaba ah annadar walistidlaal. Anaa deliil u keenaya oo xujo u haya marka uu leeyahay, middaas laftirkeeda weeyaan midda aan leenahay waa nadar ama waa istidlaal. Marka waxaad inkirayso iyo waxaad isticmaalaysaa isku mid ayay noqonaysaa. Wa min annaasi man Ankara nadara, dadkii waxaa ka mida nadarkii cid inkirtay, ay Ankara kownahu tariiqan ilaa macrifati alaxkaam, wuxuu inkiray inuu waddo lagu gaaro yahay axkaamtii barashadeedii. Wa haadaa khata'un, kanna waa qalad, lianna alcilma, maxaa yeelay ogaalka iyo cilmigu, danniguna waa la mide, yaxsulu ay yatacallaqu bilxukmi, xukunka ayuu ku tacalluqaa, cinda wujuudihi, nadarka marka la helo. Fadalla arrinkaas wuxuu tusiyey calaa annahu nadarku dariiqun waddo inuu yahay lahu lilcilmi inuu yahay. Faslun fii shuruuti nadar. Wa amaa shuruutuhu, nadarka shuruudiisu, fa ashyaau, ashyaa weeyaan, dhowr shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay an yakuuna, inuu ahaado, annaadiru, midka fiirinaya masalada, kaamil alaalati, aaladiisu miday dhammaystiran tahay, calaa maa nadkuruhu, sida aan sheegi doonno, fii baabi almufti aan ku sheegi doonno in shaa Allahu tacaala. Wathaani, shardiga labaad wuxuu yahay an yakuuna nadaruhu, fiiradiisu inay noqoto, fii daliilin, daliil mid lagu fiirinayo, laa fii shubhatin, shubha waa inaysan noqon mid lagu fiirinayo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yastawfiya, waa inuu dhammaystirto, shuruuda daliili, daliilka shuruudiisa, wa yuratibahu, uu kala ratiboo kala hormariyo, calaa xaqihi, xaqiisu siduu ahaa, ama calaa xaqiiqatihi sida nusqo kale ku jirta, xaqiiqada daliilku siday ahayd inuu u kala tartiibiyo. Yuqadimu, isagoo hormarinaya, fa yuqadimu baa nuskhooyinka qaarna ku qoran. Markaa wuxuu hormarinayaa maa yajibu taqdiimuhu, wixii ay waajib ahayd in la hormariyo.
Wa yu'akhiru, wuu dib marinayaa, maa yajibu ta'khiiruhu, wixii ay waajib ahayd in la dib mariyo. Nadarka oo ah masalada in la fiiriyo si loo gaaro xukunkeedii ama ogaalkii laga doonayay, shuruud buu leeyahay. Shardiga kood wuxuu yahay qofkan waxbaan fiirinayaa le, waxbaan ku fekerayaa, waxbaan deliishanayaa, waa inuu yahay qof aaladda ay u dhammaystiran tahay. Aaladdii iyo aqoontii looga baahnaa masalada waa inay u dhammaystiran tahay. Masale fiqiya hadday tahay, shuruuddii faqiiha iyo mujtahidka waa in laga helayo. Masale kale hadday tahay, wixii looga baahnaa waa in laga helayo. Masale walbo marka uu fiirinayo, aaladdii iyo cilmigii looga baahnaa qof ay u dhammaystiran tahay waa inuu yahay. Haddii aaladdii uusan balahayn ama aaladdiisu naaqis ay tahay, nadarkiisuna naaqis buu noqonaya. Qofku isagoo cilmigii daciif ku ah oo ijtihaadkii daciif ku ah iyo wixii looga baahnaa, haddii uu yidhaahdo aniga ayaa fiirinaya xukunka sharciga sida looga qaadanayo kitaabka iyo sunnada, mar walba natiijadiisu daciif bay noqonaysaa. Maxaa yeelay awooddii cilmiga ahayd baa ka maqan ee uu uga soo istimbaadi lahaa adilada sharciga axkaamtii laga doonayay. Marka naadirka ama qofka daliilka wax ku soo saaraya, aaladiisu miday dhammaystiran tahay waa inuu noqdo. Ugu yaraan masaladaas intii looga baahnaa waa inay u dhammaystiran tahay. Shardiga labaad wuxuu yahay meesha uu fiirinayo ee uu kala soo baxayo xukunka waa inuu deliil saxaya, ee wax deliil u eg waa inuusan ahayn. Waxaa dhici karta qofku wax aan deliilba ahayn mararka qaar inuu deliil ismoodsiiyo, markaana nadarkii mid qaldan buu noqonayaa, natiijo qaldanna way u soo baxaysaa. Marka waa inuu iska hubiyo marka hore waxa uu fiirinayo ee uu ku fakerayahay deliilkii saxda ahaa inuu yahay. Waana midda usuululfiqhiga loo qoray. Usuululfiqhigu wuxuu ku barayaa deliilka saxda ah iyo wixii aan ahayn. Sidoo kale waa inuu yahay shuruudda deliilka mid dhammaystirtay, yacni deliilka deliishigiisa iyo qaabka loo deliishanayo shuruudda ay leedahay waa inuu dhammaystirto. Oo deliil walba marka la deliishanayo shuruud buu leeyahay. Deliilkani mid sugan waa inuu yahay. Haddii qaabka uu wax u tusinayo iyo dilaaladiisa laga hadlayo, shuruud bay leedahay. Oo deliilku waxaa dhici karta haddii uu yahay qowlkii Allah ama qowlka nabiga sal Allahu calayh wasalam inuu caam yahay, inuu khaas yahay, inuu mudlaq yahay, inuu muqayad yahay, inuu nas yahay, inuu daahir yahay, inuu mujmal yahay, inuu naasikh yahay, inuu mansuukh yahay. Mid walbaana shuruud buu leeyahay. Shuruuddii marka deliilku wax ku tusin lahaa mid dhammaystirtay waa inuu yahay. Sidoo kale ijmaacii shuruud buu leeyahay, qiyaaskii shuruud buu leeyahay. Mid walba shuruuddiisii waa inuu u dhammaystiro, martabadiisana waa inuu garanayo. Oo adiladu way kala horraysaa sida noo imaan doonta. Qofka isagoo nas aayad ama xadiis heli kara qiyaas inuu aado looma baahna. Haddii marka uu yidhahdo masalada xukunkeedii qiyaas baan ka raadinayaa, kitaabkii qur-aanka ahaana xukunkeedu uu ku jiro ama xadiiskii uu ku jiro, shuruuddii ayaa meeshaa ka maqan. Adilada sida loo kala hormariyo marka waa inuu garanayo, uu ilaaliyo. Waa inuu hormariyo kii ay waajib ahayd in la hormariyo, uuna dib mariyo kii ay waajib ahayd in la dib mariyo. Sidoo kale haddii tacaarud uu yimaado oo laba aayadood ama laba xadiis ay tacaarudaan, sidii loo kala hormarin lahaa waa inuu garanayo. Khulaasadu markay waxay tahay cilmiga usuululfiqhi qofkaasi waa inuu garanayo, oo daliil waxa la yidhaahdo waa inuu fahamsan yahay, shuruudda uu leeyahana waa inuu fahamsan yahay. Wa amaa shuruuduhu fa ashyaau, nadarka shuruuddiisu waa dhowr shay. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay an yakuuna annaadiru kaamila alaala, qofkan wax fiirinaya, wax deliishanaya, waa inuu yahay aaladiisu miday dhammaystiran tahay. Calaa maa nadkuruhu fii baabi almufti in shaa Allah, sidaan ku sheegi doono baabka muftiga. Yacni shuruudda mujtahidka halkaas baan ku sheegi doonaa. Shuruuddii mujtahidka marka waa in laga helo ugu yaraan masalada uu ka hadlayo. Wathaani, shayga labaad ama shardiga labaad, an yakuuna nadaruhu fii daliilin laa fii shubha, waa in fiiradiisu daliil ay ku tacalluqdee, wax daliil u eg uu ismoodsiiye aanay ku tacalluqin. Wathaalithu an yastawfiya shuruuda daliil, shardiga saddexaad wuxuu yahay inuu dhammaystirto shuruuddii daliilka. Wayuratibahu calaa xaqihi ama calaa xaqiiqatihi, sida xaqiiqadiisu ay tahana uu kala hormariyo, ama sida xaqiisu uu yahay uu kala hormariyo, mid walba mudnaantiisa uu siiyo. Yuqadimu maa yajibu taqdiimuhu, isagoo hormarinaya wixii ay waajib ahayd in la hormariyo. Wa yu'akhiru maa yajibu ta'khiiruhu, oo dib marinaya wixii ay waajib ahayd in la dib mariyo. Faslun. Wa ama addaliilu fa huwa almurshidu ila almadluub. Daliil waxaa la yidhaahdaa wixii la doonayey Shayga qofka ku haga. Walaa farqa fii dalika, arrinkaana farqi uma dhexeeyo, bayna maa yuqtacu bihi, wixii la yaqiininayo, min alaxkaami, ee axkaamta ka mida, wa bayna maa laa yuqtacu bihi, iyo kii aan la yaqiininayn wixii ka mid ah, farqi uma dhexeeyo. Halkaa marka sheekhu wuxuu kuugu tacriifiyey addaliil waxa la yidhaahdo. Tacriifkaasina waa tacriifka daliilka luqatan, xagga luqadda marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa almurshidu ila almadluub, waxa la doonayo shay walba oo kugu haga daliil baa la yidhaahdaa. Tabeellaha ama boorka meesha ku qoran ee fallaartu ay ku qoran tahay daliil baa la yidhaahda, sababtoo ah wixii aad raadinaysa ayuu ku tusinaya. Qofka isagoo ku tusiya shaygii aad doonaysay meeshaas buu jiraa ku yidhahda daliil baa la yidhahda, liannahu matluubkii buu kugu hagay. Ama xagga istilaaxa, tacriifka daliilku wuxuu noqonayaa maa yumkinu tawasulu bisaxiixi annadari fiihi ilaa xukmin sharciyin. Maa yumkinu tawasulu bisaxiixi annadari fiihi ilaa xukmin sharciyin waa shayga nadar saxiixa marka lagu fiiriyo xukun sharciga lagu gaari karo. Shayga marka nadar saxiixa oo shuruuddiisila aan soo marna lagu fiiriyo lagu gaari karo xukun sharciya, kaas baa waxaa la yidhaahdaa daliil. Shayga marka daliilka la leeyahay ee xukunka lagu gaarayo, farqi uma dhaxeeyo waxaa loo daliishanayo in ay noqdaan yaqiin iyo inay danni noqdaan. Marka daliilku wuxuu noqon karaa midkii lagu gaaray xukun yaqiini ah iyo midkii lagu gaaray xukun danni ah, labadaba daliil waa la yidhaahdaa. Wa qaala akharu almutakalimiin, mutakalimiinta badankoodna waxay yidhaahdeen laa yustacmalu daliilu ilaa fii ma yu'addii ila alcilmi, daliil looma isticmaalo ilaa wixii yaqiin gaarsiinaya maahane. Fa amaa fii ma yu'addii ila adanni, amaa wixii mala gaarsiinaya, falaa yuqaalu lahu, lama yidhaahdo. Fa amaa fii ma yu'addi, nuskhooyinka qaar waxaa ku qoran fa amaa maa yu'addi, taas baana fiican. Fa amaa maa yu'addii, wixii gaarsiinaya, ila danni, malo, falaa yuqaalu lahu, lama yidhaahdo daliilun, wa inamaa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa amaaratun. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna alcaraba laa tufariqu fi tasmiya, maxaa yeele carabtu magacaabidda kuma kala saarto bayna maa yu'addii ila alcilmi aw aldanni, wixii yaqiin gaarsiiya iyo wixii danni gaarsiiya. Falam yakun lihada alfarqi wajhun, farqigaani wax weji ah, towjiih saxa ma yeelan oo ma lahan. Waa iska khilaaf lafdi ah. Shaygan lagu gaarayo xukunka, haddii xukunkaasi danni uu yahay, waa daliil miyaa la leeyahay mase waa amaara ayaa leeyahay? Khilaafku intaas weeyaan. Haddii lagu gaarayo yaqiin in daliil lagu magacaabo khilaaf kama taagno, laakiin haddii danni iyo male lagu gaarayo waa daliil ayaan leenahay buu sheekhu ku yidhi. Mutakalimiinta badankoodna waxay yidhaahdeen wixii aan yaqiin lagu gaarin daliil lama yidhaahdo ee amaarah ayaa la yidhaahdaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi warkaasi luqa ahaan buu u qaldaya. Haddii luuqaddii aad u tiirinaysaan daliil iyo amaara farqi inuu u dhaxeeyo, carabi ma aysan kala saarin wixii yaqiin lagu gaaro iyo wixii danni lagu gaaro, mid walba daliil way ku magacaabaan. Haddaba warkaasi iyo farqigaasi towjiih saxiixa ma lahan. Wa ama addaallu fa huwa annaasibu lidaliil. Haddii addaliil waxa la yidhaahdo aad fahamtay, addaallu maxaa la yidhaahdaa? Addaallu waxaa la yidhahdaa daliilka midka keenay ama sameeyey, wa huwa Allahu caza wajalla, waana Allah. Addaallu haddii la yidhahdo marka waa daliilka midka sameeyey oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Sheekhu sharxiisa wuxuu ku leeyahay wayustacmalu fi rasuuli calaa sabiili almajaaz. Addaallu marka la leeyahay rasuulkana waa loo isticmaalaa oo rasuulka addaallu waa la yidhaahdaa, laakiin majaaz ahaan, lianna Allaha tacaala jacala ilayhi nasba aladilla, maxaa yeele Allah baa isaga xaq u siiyey deliil inuu sameeyo oo hadalkiisa ayaa deliil laga dhigay. Marka addaallu waa axadkii deliilka sameeyey oo asaas ahaan Allah ah, nabigana sal Allahu calayh wasalam lagu fasiri karo. Wa qiila waxaa la yidhi huwa waddaliilu waaxidun, addaallu iyo addaliilu isku mid weeyaan, kaalcaalimi waalcaliimi ay la mid yihiin, alcaalim waalcaliim, faacil iyo faciil, labadaa wasanaya isku mid weeyaan. Wain kaana axaduhumaa ablaqa, midkood midka kale haba ka xeel dheeraado, oo caalimun waa mid wax og, caliimunna waa mid ogaal badan, mubaalaqa ku jirta.
Mubaalaqadaas haba ku kala duwanaadeen, laakiin asal ahaan waa isku macno. Waalmustadilu huwa aaalibu lidaliil. Almustadilu marka leeyahay waa midka daliilka raadinaya. Wayaqacu cala asaa'ili, kii wax su'aalaya marka wuu ku dhacaya, liannahu yadlubu daliila min almas-uul, maxaa yeelay daliil ayuu ka dalbaya axadka uu su'aalayo. Wa cala almas-uuli, midka la su'aalayana wuu ku dhacayaa mustadil in la yidhaahdo, liannahu yadlubu daliila, maxaa yeelay daliil ayuu dalbayaa, min alusuuli, usuushii buu ka dalbayaa, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii buu ka dalbayaa. Saa'il iyo mas-uul wax la yidhahda baa jiro. Saa'ilku waa qofka daliilka dalbaya eela masaladan daliilkeedu muxuu yahay. Mas-uulkuna waa caalimka ama sheekha la weydiinayo masalada daliilkeeda. Marka midka daliilka dalbaya mustadilun waa leeyahy, liannahu daliil mid dalbaya weeyaan. Midka la weydiinayo daliilka laftirkiisana mustadilun waa la leeyahay, sababtoo isaga laftirkiisu daliil buu dalbayaao uu raadinaya. Qof kale isagu ka raadin maayo, laakiin usuushii sharciga ahayd ayuu ka raadinaya daliilkii, kitaabkii iyo sunnadii buu ka raadinaya. Waalmustadilu huwa aaalibu lidaliil, daliilka midkii dalbaya weeyaan. Wayaqacu cala asaa'ili, qofka wax su'aalayana warkaasi wuu ku dhacaa, magacaasi wuu ku dhacaa, liannahu yadlubu daliila min almas-uul, maxaa yeele daliil ayuu ka dalbayaa kan wax la weydiinayo. Wa cala almas-uuli, kan wax la su'aalayana wuu ku dhacaa magacaasi, liannahu yadlubu daliila min alusuul, maxaa yeele daliil buu usuusha ka raadiyaa. Waalmustadallu calayhi, midka wax loo daliishanayaahi, huwa alxukmu, xukunka weeyaan, alladii huwa ataxliilu wataxriim, kaasoo ah in wixii xalaal laga dhigo iyo in xaaraan laga dhigo. Xukunka sharciga ah ayaa waxaa la yidhahdaa almustadallu calayhi. Waalmustadallu lahu, almustadallu lahu yaqacu cala alxukmi, xukunka wuu ku dhacaa. Kan daliilka loo keenayo xukunka wuu ku dhacayaa, ama midka sababkii daliilka loo raadinayo xukunkii waa lagu fasiri karaa. Lianna adaliila, maxaa yeele daliilkii yudlabu waa la raadinayaa, lahu xukunka dartii baa loo raadinaya in xukunkii la helo. Wayaqacu cala asaa'ili, midkii wax su'aalayana wuu ku dhacayaa, lianna adaliila, maxaa yeele daliilka yudlabu lahu, isagaa loo raadinaya. Marka kii daliilka loo raadinaya marka la yidhaahdo, qofkii daliilka dalbay wuu noqon karaa oo saa'ilkii ah, xukunkiina wuu noqon karaa, maxaa yeele xukunka daliil baa loo raadinaya. Waalistidlaalu huwa talabu daliil. Istidlaal waxaa la yidhaahdaa daliil in la raadiyo. Waqad yakuunu daalika, istidlaalkaasi wuxuu ahaan karaa min asaa'ili, midka wax su'aalaya xaggiisa inuu ka yimaado, lilmas-uuli, kan wax la su'aalayo uu ku yimaado. Waqad yakuunu min almas-uuli, midka la su'aalaya xaggiisa inuu ka yimaadona way dhici kartaa, fil usuuli, oo usuushii markaa uu ka raadinayo. Istidlaal waa daliil raadin. Daliil raadin marka la yidhaahdo, qofkii daliilka kaa dalbaya adiga ee saa'ilka ahaa xaggiisa inuu ka yimaadaa dhici karta, sababtoo adiga ayuu daliil kaa raadinaya oo kaa dalbaya. Adiga daliilkii adilada sharcigaha ka baarayeyna in xaggaaga uu ka yimaado way dhici kartaa, maxaa yeele daliil raadin baad ku jirtaa laftirkaadu, oo kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii baad ka raadinaysaa. Waalistidlaalu huwa talabu daliil. Istidlaal waxaa la yidhaahdaa daliil in la raadiyo. Waqad yakuunu dalika min asaa'il lilmas-uul, kaasi waxaa dhici karta inuu ka yimaado kan wax su'aalayo oo uu ku yimaad midka la su'aalayo. Masalada daliilkeedu muxuu yahay in lagu yidhaahdo istidlaal weeyaan. Waqad yakuunu min almas-uuli fi lusuul, waxaa dhici karta kan la su'aalayo inuu ka yimaado xaggii usuusha uu uga yimaado, oo qofkii daliilkii ka raadinaya kitaabka iyo sunnada waxa uu samaynaya istidlaal weeyaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.